Barnaamijka Saaka iyo Dunida waxaa idiin suurto gelisay shirkadda Tawakal Express. Soo degso adeegga T Plus oo aad ka helaysid dhammaan adeegyada Tawakal Express, sida mobile money dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo dhammaan adeegyada xawaaladda. Tawakal Express, hadda u dhiib, hadda ha bixisee.
Waxaa dhegeystayaal aad naga dhegeysanaysaan dhammaan FM-yada Daljir ee Soomaaliya ee ku baahsan ee dhuludug, Galmudug, qeyb kamid ah Somaliland, dowla deegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan. Idaacadaha aynu bahwadaagtanahay ee Somaali America Radio, KLY Radio Danjir, codka bulshada gobolka Ohio ee Mareykanka, Radio Jariiban oo Jariiban ah, baraha bulshada iyo live Facebook, YouTube, webka Daljir, appka Daljir, Stream Liveka, caro idil oo dhan ayaa si toosa noogala socotaan. U diyaargarow barnaamijka Saaka iyo Dunida. Qodobada aad ku maqli doontaana barnaamijka waxaa ka mid ah Puntland oo si weyn ugu feejigan xanuunka caalamka khalkhalgeliyey. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland ayaa ka hadlaya. Dhegeysta, haddii aan ku weydiino wadani inaad tahay, maxaa caddeen oo muujinaya? Jawaab nooce ayaad ka bixin lahayd? Barnaamijka aad ku maqli doontaan falanqeyn mowduuc arrintaasi ku saabsan. Maxaa sabab u ah burburka qoysaska Soomaaliyeed? Maxaase dhibaato ah oo arrintaasi ka dhalan karta? Shir looga tashanayo ballaarinta magaalada Boosaaso oo lagu qabtay dowladda hoose ee Boosaaso iyo maamulka gobolka Mudug oo arrimo nabadeena ka wada deegaano kamid a gobolkaasi. Qodobadaas iyo xubnihii wargeysyada caalamka iyo cayaaraha ayaad ku maqli doontaan. U diyaargarow mar kale iyo barnaamijka Saaka iyo Dunida. Waa hagaag, barnaamijka oo faahfaahsan ayaynu goordhow gudagali doonaa, balse waxaa intaasi oo dhan kasoo hormaraya warkii oo kooban.
Mahadsanid, Maxamuud. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay nin Soomaaliya oo kasoo degay garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar, kaasi oo looga shakiyey cudurka coronavirus. Qoraal ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ayaa lagu sheegay in muwaadinka Soomaaliyeed uu ka yimid dalka Shiinaha, haatan lagu hayo goob gaar ah oo lagu ogaanayo xaaladiisa caafimaad. Ninka Soomaaliga ayaa ka yimid dalka Shiinaha, waxaana Addis Ababa uu ka soo raacay diyaaradda Ethiopian Airlines, taasi oo kasoo dejisay garoonka Aadan Cadde. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa maamul cusub u magacaabay degmada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweyne Qoorqoor ayaa lagu magacaabay afar xubnood oo kale ah guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb, laba guddoomiye ku-xigeen iyo xogaaye. Guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb waxa uu u magacaabay Cabdiraxmaan Cali Maxamed, halka guddoomiye ku-xigeenka loo magacaabay Cabdi Xaashi Caroole. Cabdixakiin Cabdulaahi Warsamana waxaa loo magacaabay xogayaha maamulka degmada. Hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka NISA ayaa boggeeda Twitter-ka ku baahisay in degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe ee habeen ka hor lagu dilay Muuse Macalin, oo sida lagu sheegay qoraalka iska casilay madaxii amniyaadka Al-Shabaab ee gobolka Banaadir. Sidoo kale, qoraal ka soo baxay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in amar uu bixiyey hogaamiyaha Al-Shabaab Axmed Deeriye lagu xiray madaxii howlgallada amniyaadka Al-Shabaab ee ka howlgala gobolka Banaadir, kaasi oo magaciisa lagu sheegay Cumar Maxamed. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaan sheegin qaabka loo dilay madaxii hore ee amniyaadka gobolka Banaadir. Hase yeeshee, waxaa dhowaan dowladda Maraykanka ay duqeyn ku dishay sarkaal ka tirsan ururka Al-Shabaab, kaasi oo hogaamiyey weeraro badan. Turkiga ayaa rajeynaya in heshiis cusub oo lagula tacaalayo qaxootiga ay la gaarto Midowga Yurub ka hor kulan madaxeedka xiga ee ururka, waxaana sidaasi sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Wasiirka ayaa ka hadlayay maalin kadib markii madaxweyne Erdogan uu wadahadallo xasaasiya magaalada Brussels kula yeeshay madaxweynaha Midowga Yurub Ursula von der. Go-aanka uu Turkiga dhammaadkii February xuduudda ugu furay qaxooti doonaya inay galaan Yurub ayaa khilaaf ka dhex dhaliyey ayaga iyo Midowga Yurub. Maxkamadda magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya waxaa ka soo muuqday saddex nin oo lagu eedeeyey inay fududeeyeen weeraro lagu dilay arday iyo macallimiin. Ragga maxkamadda lasoo taagay ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Xareed Duubow Kenyaan iyo Aadan Somow iyo Aadan Guure, waxaana weerarka macallimiinta lagu dilay uu ka dhacay deegaanka Kamudey iyo Sareedo oo ka tirsan Dhadhaab iyo Faafi ee xeryaha qaxootiga dalkaasi Kenya. Saddexda eedsane ayaa dhammaantood iska fogeeyey eedda loo haysto, iyagoo dalbaday in damiin lagu sii daayo, balse maxkamadda magaalada Gaarisa ayaa diiday. Si kastaba, weerarkii macallimiinta iyo ardayda lagu dilay ayaa ka dhacay 13-kii bishii Janaayo sanadkii 2020 gudaha waddankaasi Kenya.
Warkii subaxnimo oo qaybka barnaamijka Saaki iyo Dunida, dhegeystayaal, waa naga intaa. Dib idinku celiyo Maxamuud Cabdi Ibraahim MCI iyo barnaamijkii Saaki iyo Dunida oo dhammaystiran.
Tawakal Express waxay kuu sahlaysaa adeegyada dirsashada lacagta dalka iyo dibaddiisaba, kuwaasoo kale ah adeegyada xawaaladda, adeegyada mobile money dalka oo dhan iyo kuwa dibaddiisa, sida M-Pesa Kenya, Hello Cash Etoobiya, UK Post Office. Intaa waxaa kuu dheer oo adeegyada Tawakal Express kuu sahlaya lacagtaada ku dirso T Plus, oo ah adeeg 24 saac aad ka helayso dhammaan adeegyada Tawakal Express. T Plus ku iibso kuna dirso dhammaan adeegyada aad u baahan tahay. Soo degso app-ka T Plus oo isticmaal dhammaan adeegyada Tawakal Express 24 saac, maalin walba iyo meel walba. Tawakal Express.
Waa hagaag dhegeystayaal, aynu gudagalno barnaamijka. Dowladda Puntland ayaa waxay sheegtay inay si weyn ay ugu feejigan tahay xanuunka caalamka khalkhalgeliyey ee loo yaqaano coronavirus, kaas oo kasoo bilowday bishii lasoo dhaafay dalka China. Xanuunkaasi ayaa waxa uu ku dhacay in ka badan 80,000 oo qof oo caalamka meelo kala duwan ku kala nool, iyadoona dadka ugu badan cudurkaasi uu haleelo islamar ahaantana u geeriyoodayna ay kasoo jeedaan wadanka China. Waxaana uu ku faafay meelo badan oo caalamka ka mid ah oo ay kamid yihiin dalalka Yurub, Bariga Dhexe, Asia iyo Africa. Haddaba Soomaaliya waxaa si aad u muujinaysaa taxadar dheeraad ah oo la xiriira xanuunkaasi inuu kusoo faafo, iyadoona inta badan garoomada diyaaradaha iyo weliba takadahaba la dhigay shaqaale ee loogu talagalay inay baaraan dadka soo degaya. Dekada magaalada Boosaaso ayaa waxaa sidoo kale ka howlgala koox iyagu qaabilsan sidii baaritaan ay ugu sameyn lahaayeen doonyaha iyo weliba maraakiibta dekada kusoo xiranaya, kuwaas oo iyagu la socda doonyo nooca yaryar, waxaana ay dadka ka baarayaan qandhada iyo weliba calaamadaha xanuunka coronavirus. Haddaba wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekadaha iyo gaadiidka badda Puntland, Yaasiin Carte Maxamed, ayaa iiga warbixiyey howlahaasi siday u socdaan iyo coronavirus iyo saameyntiisa ee doonyihii imaanayay dekada Boosaaso.
Bad dheer baynu leenahay, sidaa la socotaan, ilaa iyo Laasqoray meel ka shishaysa, ilaa iyo Garacad dhinaca dhishe oo xigta koonfurta, intaasoo xeebta oo baynu leenahay. Haddee culayskeena iyo tabarteenana de waa iska garan kartaa nin.
Waa tahay marka, waa tahay.
Cilaanna waa samaynay, tiimada wasaaradda caafimaadku diyaarsana waa jiraan.
Waa gartay. Marka tiimamka maxay yihiin waxyaabaha ay qabanayaan, tusaale ahaan, iyo qalabka ay wataan oo dadka la baarayo iyo waxa ay yihiin?
Horta anigu de dhakhtar ma ahayn, laakiin waxa weye wasaaradda runtii caafimaadku aad iyo aad bay howlgashay. Golaha xukuumadda ee Puntland oo jeergaraynaya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni arrintaa darteed bay ka fariisteen. Muddo bil ah ayaa la joojiyey doonyaha kalluumaysatada ah oo kalluunka gura, waayo waxay ka yimaadeen doonyahaas usaa la socotaan in Iiraan, Cumaan iyo Yeman iyo wadamada dariska bay ka yimaadaan. Xeebahan oo dhan bay soo galaan. Marka halkaa bil baa la joojiyey. Kuma jirto dekeda Boosaaso, waxay soo gelayaa kuma jiraan, waayo dekeda Boosaaso tiimam waxbaara jooga oo wasaaradda caafimaadka runtii way dadaashay. Aeroboorada way geeyeen, meelaha degmooyinka oo laga soo gelaya way geeyeen. Dekeda Boosaaso tiim diyaarsan oo qalabkooda wata bay keeneen. Annaga waxaan samaynay marka wasaaradda ahaan garoonka iyo isku mid maaha meelaha laga soo gelayo kaleeto, dekeda lamid maaha. Doontu waxay soo taagaysaa ama markabku wuxuu soo taagayaa meel badda dekeda ka durugsan, halkaas ayaa loogu tagaayo dadka lagu soo baaraa. Marka waxaan u fududeynay laanji lagu tago oo ay saaran yihiin tiimka wasaaradda dekedaha iyo tiimka wasaaradda caafimaadka baana u diraa markabka ama doonta. Intaan cid kale korin waxa koraa wasaaradda caafimaadka korta, iyaga ayaa dadka baara. Markii iyagu ay fasaxaaniin unbaa goorta wasaaradda dekedaha iyo wixii ciddii shaqa ka qabsanaysa markaasay koraaniin. Saasaa marka hawshu socotaa loo baraa.
Waa tahay. Dabcan wasiirkii dekadaha iyo gaadiidka badda tahay. Xanuunkan coronavirus meelo badan oo caalamka kamid ah saameyn buu ku yeeshay. Puntland haddii ay joojisay gaadiidkii kalluumeysiga ee xeebaha Puntland ka howlgalayay ama tekada oo kale ee ruqsadaha ka qaadanayay, gaar ahaan dalalka ajnabiga ee Iiraan oo ay ka mid yihiin, arrintaas sidee ay u saameysay dhinaca dhaqaalaha?
Kolley horta waxaad dareemaysaa dhaqaaluhu haddii caalamku waa isku xiran yahay, inagu waxa la wixii meel ka dhaca dhammaan caalamku waa dareemaya. Waxa mooda caalamku ay hadda waxaa moodaa waxaa lagu qiyaasaa hal guri ba oo kalaa lagu qiyaasaa. Waxa maanta ka dhaca wadamada kale oo dhan waxaa laga yaaba inuu ayaama kadib saameeyo ama markaaba saameeyo. Marka dhaqaaluhu caalamku waa isku xiran yahay, keenaa ku xiran, kan Iiraan baa ku xiran, kan Imaaraadka ku xiran. Caalamka dhaqaalihiisu waa isku xiran yahay, laakiin hadda wax dhibaato ah oo hadda ilaa hadda naga soo gaaray oo hadda jira ma jiraan.
Waa garatay. Marka dhinaca tirada doonyaha oo kale imaanayay oo kale, wax walaac ama arrintan saameyn ama baqdin ay sababtay ama yaraansho ma jirtaa dhinaca doonyaha ama gaadiidka imaanayay tekada?
Way jirtaada. Waxa weeye haddii mar haddii dowladdii joojisay, doonyuhu way hakanayaan, meelahooda khabaarta ugu tegaysaa. Wasaaraduhu howlaha ku shaqale dhammaan way ka hadleen. Annaga cilaan badan baan samaynay, wacyigelin badan baan samaynay. Shaqaalaha iyaga jooga marsooyinka xeebaha jooga dhammaan amar baan siinay. Wasaaradaha kale toor kaleeto oo shaqadaana iyana saasay kale iyagoo kaleeto iyana ay uga howlgaleen. Insha Allah horta Ilahay waxaan ka baryaynaa inaan horta Ilahay na soo gaarsiin oo cudurkan Ilaahay inoo keenin. Cuduro badan baa caalamka ka dhacay oo sidii kii Afrika galay oo Ebola la oran jiray oo kaleeto, cuduro badan baa ka dhacay, Ilahay nama soo gaarsiin. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaabayna soo gaarin, laakiin innaga waxaa layna faray inaan taxadar sameyno.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, haddii aad la kulantaan ama shaqaalaha dalalka ajnabiga oo kale oo doonyaha oo kale la socda oo kale, maxay yihiin waxyaabaha loo qaban karo ka wasaarad ahaan tekadaha iyo weliba dowladda Puntland oo dhan?
Dowladda Puntland waa isku xiran tahay. Wasaarad kastaba shaqo gaaray leedahay. Wasaaradda caafimaadku hawl badan bay qabanaysaa. Waxay diyaariyeen daawooyinkii iyo meelihii lagu karantiinayn lahaa. Waxaa la sameeyey Boosaaso kaleeto, waxaa la sameeyey laba guri, laba meelood oo ka baxsan magaalada oo haddii wax lagu helo karantiinka la geeyo oo dadka halkaas lagu hayo, lagu xanaaneeyo oo lagu hayo baa la sameeyey. Marka runtii waxaan oran karaa waa loo diyaar garoobay oo Ilaahay naguma keeno, laakiin haddii kiis la arko in markaba gacanta lagu dhigo baa insha Allah rajeynaya Ilahay idinkiis.
Yaasiin Cartan Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland ayuu kaasi ahaa. Barnaamijkaad maqlaysaan waa Saakii Dunida. Qeybaha hore ee barnaamijka ayaad dhegeystayaal maqlaysaan. Waa hagaag. Maamulka gobolka Mudug ayaa arrimo nabadeena waxa uu u tegay ee deegaano ka mid a gobolka Mudug, iyadoo arrintaas ay qeyb ka tahay sidii ee nabadda loo xoojin lahaa, iyadoo gobolka Mudug uu ka mid yahay meelaha Soomaaliya ugu rabshadaha badan. Haddaba Hodan Sulub Diini ayuu ugu waramay waxyaabihii ee kormeerkiisa uga soo baxay.
Tahay Hodan, arrimaha waa isugu jiraan laba nooc. Mid haddee degmada waa kormeer baan u aaday, howlo nabadeedna waan u tegay oo galbeedka Mudug waxbaa ka dhacdhacaya ayaantan, weliba dhankeenna u badan oo qoladan dariska iyo innaga ah oo qoloba mar wax laga yaabo samayso. Marka in gogol la dhigo oo la heshiiyo oo laga wada hadlo arrintaasna waa igu jirtay oo waa soo ballanay. Arrin ganacsi loo sameynayo dadka reer Galdogob iyo reer Bursaalax oo deeq ay fulinaysay hay-adda CARE oo dumar dad u badan ganacsi loo sameynayay, arrintaana waan ka qayb gallay aniga iyo wasiirka arrimaha qoyska iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo tiim baanu qoloba meel ka soo aaday oo programkaasaanu xarig jarayna.
Arrintaas nabadeed goormaad bilowdeen, xilligaasa ku qorshaysan inaad isu timaadaan?
Waxaan bilownay muddaan soo wadnay dhowr bilood ah. Annagii balabisla gogol dhignay, magaalada shirar badan baa ku qabanay.
Gogol labaad waxay ahayd in galbeedka la dhigo oo ay xudun u noqoto Galdogob. Gogol saddexaad waxay noqon lahayd in la isugu soo noqdo magaalada oo wixii goglahaas ka soo baxa heshiis lagu gaaro. Tii Balibusle laysuguma iman, daraf baa tegey, darafkii kale waa waktiga u waayeeno. Waxaan isleeyahay farsamadaa xumaatay haddii aan fahmay oo iyaga shir kala qayb galay. Waxay u baahnaayeen in muddo iyagu ay isxalliyaan bay u baahnayd, oo iyaga gogol gaara loo dhigo oo iyagoo sukulan dabay shirka lagu baaqo. Waan ka hor dhacnay marka muddada, annagaa ka hor dhacnay oo muudnay dad hadiiba nagala qayb geli karo sidayada u urursan. Annaga laftigeeda waxbaa naga firqay oo waa is ururinay. Taasi waa naga baaqatay oo darafkii Galmudug baa nagala qaybgelin. Annagoo iyadii ka shidaal qaadanayna, tii noo harsanayd baanu isugu tagnay baan Galdogob tegey. Odayaashii baa waxaan ku wacyigelinay bal iyagu inay shiraan reer Galdogob ahaan si ay ugu suurowdo iyagoo midaysan inay gogol dhigaan. Gogoshaasi waa hordhaca, shirweynihii way ka dambaysaa. Beel ahaan inay waxyaabihii ka dhacdhacay ka heshiiyaan oo ay gogol dhigaan iyagu Galdogob. Odayaashina way aqbaleen 2 maalmood 3 maalmood inay sheekaystaan oo is urursadaan, dabeedna halkay gogosha say gogosha udhigi lahaayeen ka fekeraan, dabeedna marti qaadaan qolada Sacad. Martiqaadkaasi dawladdu ay bixisay iyo amnigaba inay ilaaliso, laakiin gogosha gogol qabiil ay noqoto oo dadka Puntland oo Galdogob ay dhigeen. Markii taa lagu heshiiyo iyago ay wax isu sheegtaan oo wax kala qaataan, inaanu gogoshii galbeedka dhigno markaa iyadana waa haynaa kharashkeeda oo waa dhigaynaa haddii Alla idmo.
Waan gartay guddoomiye, waxaad sheegtay in qoladan kale ee Galmudug ay shirka ka habsaameynaysa in kala soo qaybgelin. Sidee ayaad ugu gudbiseen inay kasoo qayb galaan shirka oo idinku iyaguna inay aqbaleen? Mase aqbaleen maadaama gogol nabadeed sida aad sheegtay aad fidiseen?
Waxaan ugu gudbinay xiriir baanu leenahay, odayaal nabadeed oo labada dhinac oo wada shaqeeyaa jira, labada gudoomiye gobol iyo labada gudoomiye degmaa wada shaqeeya. Kulan baanu ku qabanay dhinacooda. Waxaa hogaaminaya guddoomiyaha gobolka oo dhinaca Galmudug Isxal waa kala qayb galay. Waxay raacay tiim odayaala oo odayaasha nabadeynta oo dhinacaana. Gogashana way ka warhayeen. Waxaanu u sheegaynay gogosha muddadeeda iyo inaanu diyaar nahay. Dib bay isugu noqdeen, tuulooyinka iyo waxbay daba u dirdirsadeen. Hawshii way ka firiqday iyaga. Waxay rabeen in muddo dheer la siiyo. Qolada xagga ahna muddadii loogu talagalay baa gogoshu dhaaftay. Dhowr iyo toban beri markay maraysay baa ballan dib loo qaatoo la laabay gogoshii, waayo kharash badan baa ku socday, ilaa dad 300 oo qof oo amni iyo shaqaale service iyo erge isugu jira baa dhowr iyo toban maalmood fadhiday Balibusle. Qoladaanuna way isku daaheen. Marka waxaan isleeyahay xagga farsamada baa wax kasi noqdeen oo waxaa la rabay iyaga in bil loo daayo oo laysu soo ururiyo oo ay iscanaantaan oo qaar dhaartaan oo qaarba waxbuu odhanayaa. Marka colaad meel inta ka jirto la nabadaynayo, qaar baa la qaban waayayaayo, qaar baa wax diidayo oo muddo markay isjafaan inay meel isugu yimaadaan baa la rabay. Laakiin annagu waan ka yar urursanayno, wax iyagu muddo gaaban bay nagu qaadatay inaanu isxallino.
Waan gartay guddoomiye, aad bay usoo noqnoqdaan arrimahan dagaalka oo dhex mara Puntland, shacabka Puntland iyo shacabka Galmudug. Maxay salka ku hayaan guddoomiye hadda gogashan aad dhigteen? Marka horese maxay kasoo bilaabatay dhibaatadaas?
Dhibaatada waxay kasoo bilaabatay mushkilad weligeed jiri jirtay oo intii muddo ah soo jiitamaysay oo arrin qabiil ku bilaabatay markii hore. Soomaaliya ku kala qaxday iyadoo arrin qabiil ah, Soomaaliya ku diridhay iyadoo arrin siyaasadeed ah oo maamulada la dhisay. Kabacdi markii la isu soo laabtay, maamulada laftigoodii dagaalkii iyo buunbuunintii iyo arrimihii qabiilka ay ka qayb qaateen. Waayo dhexe un baa la fahmay inayan suuragal ahayn in un dagaal laysaga tobankiibaa nabad laysugu yimid. Madaxda lafteedu waa ka qayb qaadataa Galmudug jiri jirtay. Xaaf la yidhaahdo oo reer Gaalkacyo hore oo ahaan jiray oo waayeel oo ganacsado ah meesha qabsaday. Waa laga nabday arrintaas.
Iyadii baan la dhamaystirin marka, oo waxaan la samaysan xeer qabanaya qofkii wax bixiya. Qof waliba waa soo aana doontay. Marka goortii dagaalkii weynaa joogsaday oo buunbuunintii maamuladu joogsadeen oo tallaaydi iyo hubururiskii joogsaday, baa qof waliba aana doonad iyo inuu wax bixiyo iyo waaba wax iga maqnaayeen iyo isu dhuundhuumadkaasaa wuxuu keenay in laisu jawaabo. Marka jawaabtaas inaan ciribti raadin doonayno.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur ayuu kaasi ah uu warameeyey wariyaheena Hodan Sulub Diini. Waa hagaag dhegeysta, haddii aan ku weydiino wadani inaad tahay, maxaa caddeen oo muujinaya? Jawaab nooce ayaad ka bixin lahayd? Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyana ay soo badanayeen isticmaalka ereyga wadani oo siyaabo kala duwan dhalintu ay u isticmaalayeen, iyagoo siyaasiyiinta Soomaaliya ee ku loolamaya u kala xaglinaya. Haddaba aqoon-yahan lagu magacaabo Mascuud Garaad ayaa arrimahaasi warbixin ka qoray, qadka taleefonka ayuu ugu waramay isagoo ku sugan Muqdisho.
Horta waa mahadsan tahay, aada mahadsan tahay adiga iyo idaacadaada. Waxyaabaa ugu beriya waxaa kamid ah waayahan dambe dadka bulshada Soomaaliya dhexdooda waxaa ku batay jawaabidda moogta erayo oo hebel waa wadani iyo hebel wadani maaha. Marka wadanida iyo marka qiimaha ay leedahay iyo dadka sida ay yani ka aaminsan yihiin hadda wacyiga hadda jooga ay igu sababta inaan yani mana dheer, laakiin wax in yar waaye, laakiin waxaa isiri dadka dala wadaag yani aragtidaada ku aadan arrinkaas, macnaha adoo codkanayo dadka hore waxay ka dhihi jireen oo isticmaali jiray iyo sida saxda ay tahay.
Waa garta. Marka hadda arrimaha Soomaaliya oo kale markaad eegtay, caalamka markaad isbarbardhig ku samayso, muxuu yahay farqiga udhexeeya ee wadaniga ama wadaniyadda wax la yidhahdo?
Farqiga udhexeeya Soomaaliya markay jirto, wadaniga waxaa waaye ninka taageera markaas cidda xogka haysa oo dhan wax walba ku saxantihiin, sax waaye, sax waaye, sii wad meelaha isticmaala. Laakiin muhiimadda ay leedahay muhiimadda waxaa waaye mar walba jira taagan tahay waddankaaga adiga. Qofkii raba wax yani qof kasta oo waddankaaga kamid ah haddii wax wanaagsan sameeyana ku taageer, haddaba waxun sameeyana uga soo horjeeso. Keliya ma aha shaksiyadda qofka, waxaa fiirinaya falkan waddankaaga mu anfaca mise mu anfacayo. Haddii u fiican yahay waa good, qofka sameeye ku mahadsan yahay. Kuwaas ugu fiican ficin waxaa leedahay ka jooji, waxaan waddankaaga ma anfacayo ama waa kasoo jeesanay. Marka waxyaabaha aan la yaab waxaa kamid ah yani Maraykanka maalweyto Trump waxaa lagu sameynayay, waa taqaanaa, impeachment laga keenay. Dadka isaga xisbi ah, nin caan ah oo la yaqaano oo Barack Obama la tartamayo, mid Romney loo baho, Obama ku xisbi ah, xisbiga Jamhuuriga, Trump ku xisbi ah, cafwan, marka xisbiga Jamhuuriga waa wuxuu leeyahay waxaan qabaa in Trump xafiiska laga qaado because dastuurka waddanka uu jebiyo uu leeyahay. Marka haddii annaga camar Soomaaliya ahaan lahayd, nin walba xisbigiisa uu dhihi lahay ninkan waa fiican yahay maadaama xisbigiisa uu yahay, wax kasta sameeyo, saasaa la leeyahay. Marka waxyaabaha ay faa'iidada u leedahay ama ay muhiimadda u leedahay dadku inay fahmaan waxaa waaye ficilkaan dhacay ama falkaan dhacay waddankaaga muu anfacaa? Haa, qofkaan ku taageer. Yani waxaan muxuu yahay waddanka, haa, uga soo horjeeso. Laakiin mar walba ha noqon guulwade. Guulwade waa wax annagana kharibay kamid ah guulwadanimo. Sax waaye, sax waaye. Waxaas marka waa waxaan is dhihi karaa aniga waa wax laga fiican yahay dunida casriga 20 maanta inaad taagan tahay, yani inaadan wax saxa iyo wax qaladka dadka la arkay adoo arkayo wax inaan qaldan yihin, inaadana aad taagan tahay waxaan waa saxa, hore u soco, adoo ka fiirinaya keliya xiriirka u dhexeeya dadka markaas xukunka haya, sida qaraabadaa yihiin oo kale, ama wax ka helaysid, lacag yar ka helaysid oo kale, ama xil ay kuu magacaabeen oo kale. Marka waxaas oo dhan darab iska tuur.
Waa tahay, waxaa jira tusaalooyin iyo weliba taariikho iyo tusaalooyin aad kusoo qaadatay maqaalkaaga. Marka haddii aad labada ama halka ama labada kugu muhiimsan, maxaad nooga sheegi kartaa?
Waa run, waxaa jiro eray yani oraah caan ah oo qofka ay heli karto ama ay gaari karto meelaha wax lagu qorqoro. Ninkan hadda